Waxa la yidhaha nidaam iyo dowladnimo kama jirto. Reer Awdal waxaan u soo jeedin lahaa laba: inay unkaan wax cusub oo ay Soomaali mataqaanaa gobollada waqooyi dadka ku nool ay iyagu ugu gogol dhigayaan oo igu talinayaan. Waa khudbaddaan jeedin lahaa anigu.
Hay, kabacdina.
Niyow, anigu laba qodob baan kaala hadlayaa.
Muuse Qufulna waa cuqdadlow bugtaana oo dabnaha cunaya.
Dhegeysanayo, huuhaalow, dhegeysanayo, waad ka hadlaysaa lumniyaro daynaadar minim waxaan baad ka sheekeynaysaa.
Anigu la yar hadlay.
Ilaa adigu xildhibaanaad leedahay, xildhibaanaa ku matalaa.
Ablikaad ninka idoor baa adiga kaa mudan. Ore adu soo idoor matid.
Warniyow, salaam calaykum.
Muxuu kuu gaarayaa?
Idoor baa kaa mudan inaad erikaada xasardow. Adigu inaan ku dhegeysto diyaar uma yihi, waayo ninka idoor baa yaa kaa jecelahay, waayo ka adiga addoon baa tahay, addoonka nin kale baan jecelahay inaan la hadlo.
Anigu garanayaa soo maa beentaadii huuhaa.
Iga hadal bad horta dee waaryaha.
Anu addoonka nin kale baan jecelahay inaan la hadlo, addoon in adeerkay inaan la sheekaysto ma jecli. Okay.
Horta i dhegeyso. Eeg,
Adigu horta inaad riyaa tahay isku ka sheeg garhwadeenkow.
Dadka qabaanay.
Okay, gobanimo adiga waan kula hadli karaa.
Haddaba mid baan kuu sheegayaa, niyow dee waxa wanaagsan markaan qodob ka hadlayna inaan si fiican u wada hadalno oo wanaagsan.
Soo daa. Gobanimo soo daa, adigaan ku dhegaysan karaa, laakiinse addoon ninkii lahaa i joogo maxaan ka dhegaystaa? Soco.
Horta dadna ha u gafin, waa qalad markaad kelmaddaa igu leeday. Midaan anugu kaa aqbalaya maaha inaad cid igu tiraa cid Ilaahay baan addoomihiisa.
Waare mataqaanaa ninka lahaa xasaraddu waa dibi hooyo xuni korma ma noqdo, addoon addoon dhalay weeyi oo naaqufsan.
Inaad dhegeyso Dee horta inaad dhegeyso markaad qof bila'aadana doonayso.
Ku soco adigu waryaa, adeerkaa ka hadalniyo, naga dhaaf waxaasoo iska dhaaf ninka firgada wad kani waa in adeerkay, aniga anaa kaa xiga, iska dhaaf kaas. Ha ka hadlin sheekadiisa.
Ya aniga waxaan ku
Adigu ila hadal, adigu ila hadalo, waxaad igala hadashaa eg.
Dee aamus soo ka
Hargeysa waxaa yaallay waa cuqdad iyo caabuq iyo caloolxumo, dad cuqdadaysan oo mental health ay joogaan kuleeyahay. Ku soco.
Inaad aan qofka bilaadanka markaad aad hadasho, aad fikirkaaga dhiibato, fikirkiisa waa la dhegeystaa si ay dadku Waaweyn baynu nahay, muudka gal.
Marxab, waan ku dhegeysanaya qasab. Soo dhow.
Aad baan idin salaamayaa niyow. Aniga fikirkayga shakhsigaa baan ku hadlayaa, ma matalo cid, mana ahi qof matala reer Sheekh Isxaaq, mana ihi qof matala cid kale, shakhsiyaddayda kugula hadlaya.
Ku soco.
Dhammaan Ilaahay baan addoomihiisa nay taana waan ka cudur daaranaya niyow. Anigu waxaan kuu sheegayaa markaad leedahay Hargeysa waxa yaallaa waxa weeyaan waan finish waana zero. Dee niyow, Hargeysa waxa yaallaa horta waa waxaynu inagu wada samaysanay oo waxaan inagaga soo baxeen. Wax adigu aad ka maqnayd ama aad imika ka maqantayna maaha. Siyaasad xumo way taallaa, waan kaaga marag furayaa. Dhaliilo badan baa jira, waxyaabo badan oo la maroorsaday baa jira, qalad wuu jiraa dadka. Laakiin reer Awdal, anugu fikirkayga markaan aaminsanahay, dadka reer Awdal dad wax loo yeedhin karo, Isaaqna wax u yeedhin karo, cid kale wax u yeedhin karta maaha. Dad la haysto oo cid daba fadhiyana maaha, waa dad wax ay samaysteen iyo nidaamkay samaysteen haddii uu weecday qaladkiisa dad gaari ay leeyihiin oo aan la odhan karin dee dad baa dad ku hoos nool. Fikirka aniguma aaminsanin. Cid haysan kartaa maantana iyadoo 2024kii la joogo raas baan raas haysan karin, iska daa dad dad haystee iyo dad dhan oo meel degan. Taasina waa kugu gaf. Isaaq oo markaad ka hadlaysa leedahay Hargeysa waxaa ka jira, horta dee Isaaq iyo Samaroon waan u simanay dowladda, laakiin ninka meesha ka taliyaa marba cid doonu noqon karaa. Anagu nacayb haddaanu Isaaq nahay aanu hayna reerka Samaroon la yidhaahdaa dee ma jirto, waa dad walaalahayo nala dhasho wax nala leh. Umana aaminsanin dadna hoos jooga oo innaga nagu hoos noole. Waxaanu aaminsannahay dad dhulkoodii jooga oo waddankoodii jooga, dowladdii iyagu samaysteen haysta.
Shaashadda inoo garaaca fadlan, hay.
Waad fahantay, ma garatay inaad eeg? Markaa waxa weeyaan dhalinyar haddii la yahay, fikrada dadka isku diray, qof dibad jooga iyo qof aan waddankii joogin, wax ummadda kala kaxaynaya kala fogeynaya wada dhalatay in laga shaqeeyo horta waa aad bay u foolxun aakhriya adduunyaba. Waad faani kartaa, gabayo hore waad soo qaadan kartaa, reerkaaga waa reer karaamo leh, anaa kuu marag furaya, waa reer sharaf leh, waa reer karaamo leh, cidna addoon uma noqon karaan aan Alla ahayn. Laakiin waxaan adiga kuu sheegaya inaad waxyaabaha maaragtay dadka sii kala fogeynaya, ina Abiib bay noqotay, mee iskaba daabataa, ina Abiib bay noqotay fikirkiisa tiri waxaan ka filanayo ina Abiib dowlad Soomaaliya baarlamaan umuu fadhiyine, Somaliland calankeedu ku hoos qaataa mushaharka, waanan qof muwaadina oo reer Awdala oo mucaarada, Muusena uu kasoo horjeeda, waana ku saxsan yahay fikradu halkaa ka jeedinayna annagoo Isaaqa ku taageersan oo leh wuxuu ninkaasi ku hadlayay waa cadaalad. Haddii wax la wada lahaa waxa la wada yeesho ninkaasi deyntaasuu yidhi. Ninka doonayay inuu yidhaahdo annagaa caynkan iyo annagaa caynkan, annagaa caynkan iyo caynkan, maanta oo dhan haddaad faanto cidaad wax ka bedeli kartaa ma jirto. Laakiin waa nin xasaanad leh, waa nin lagu gafay.
Waa nin xor u ah wuxuu doono inuu ka hadlo, laakiin isagoo ku jira xaydaamka Somaliland, calankiisa dee calankanna calan Isaaq Samaroon ugu hanjabo maaha, Samaroonna calan ay u daba fadhido Isaaq maaha. Waa calan ay samaysatay labadii wada leeyihiin. Ciidankay ku jiraan, dowladday ku jiraan, dadka ugu miisaanka badan leh ku jiraan. Marka aniyo anigu fikirkan aaminsani waa kaa caafimaadka qaba, mana aaminsanin wax kale oo intaasoo dhaafsiisan. Ee reerkaas aad imaka ka soo jeedana, sida aad u hadlaysi, sida dhalinyartooda ula hadlaysaa, waa si aad u foolxun. Waana ka baxa, waana ku salaamaya.
Waad mahadsantahay.
War
Axmed Qalaf kusoo.
Ah, waar waxa aad ku salaamaya, waa maqashaa, ugaas?
Haa, si fiican.
Ah, kolley.
Ninka waad dhegeysanaysaan u malaynayaa.
Haa, dee kolley waa waxbaan waa leenahay.
Ninkaasi Ninkaasi wuxuu ku garnaqsanayaa waxaan adeero weynu wada leenahaye buuqa ha laga daayo.
Way caddahayba dee, waxaas waxba weeyaan islaan, xitaa islaan indhale loo sheegi maayo. Dumarka indhalaha garanaya wixii meesha ka jira. Markii hore si la filayey ee waxaan loo asaasay oo isku dulqaatay, weliba inta xadgudubya jiray markaa laftarkeyga oo dadka xataa reer Awdal in 40% ma ahayn xataa taladan markii la dhisayey Somaliland, oo dee in rayaalaha afkiisa ka sheego yidhi dadka qaar ba intay nala soo xidhan waxa ka jooga nagu dhaha. Markaasaa anaguna kulahayn annagaa inii talnay, madaxdii baan nahay, meeshaa nigu talno mara. Laakiin iyagu de waxaan in la laaqlaaqo oo waxaan la sameeyo Soomaali diidka dee 100% bay iyagu taageersanaayeen. Marka 91 iyo 93 laga imaado, iyaga dhexdooda dee xitaa isku khilaafay. Kolley nin in badan kuu turay waxa weeye adna inaa u tudhun baa muhiima. Dee in badan baan u tudhnay oo waxa weeye iyagoo islaynayna waan dhex galnay, iyagoo injirlo oo mataqaanaa Etoobiya kasoo dareerayna oo weliba xadgudub sameeyeyna, dee waan dowlad baan u dhisnay oo wixii la dhisaya maalintaas dee inagu baa dhisayna, haddana way garan waayeen. Marka hadda waxa la leeyahay waxaan wala leenahay ma madaxweyne ku-xigeen aan awood lahayn baan wala leenahay iyo 13 xildhibaan oo 14 qof. Ma hayo ciidanka inta ugu awoodda weyn loomama jiro, mana hayo mataqaanaa waddanka wasiirada ugu fiican ee taliya. Horta taas waa taas. Midda kale waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyaa? La yidhi meyd kay shalay imiga mad baa lasoo dhiibay koonfurta Soomaaliya baa lagu soo ansixiyey saddex wadan, saddex mataqaanaa wado oo mataqaanaa African maxay ahayd, maxay African Bolombani haa Folomankii ahaa baa la soo ansixiyey. Eg Hargeysaa lagu soo shubay, waa meesha systemka lagu sheegayo. Waxa ay Berbera Corridor iyo Injineer Yariisow, labadii wadda way dhammaadeen. Mid waxay ahayd Wajaale ilaa iyo Berbera, way dhammaatay already, waa lagu dhammaaday. Tii Injineer Yariisona way dhammaatay. Tii reer Awda lagu jirtay ahayd Boor Matirlow iyo caddana waa la xayiray. Marka in kolley ku maanta ku doodi mayno waxbaan wala leenahay, marnaba lagu doodi maayo taas. Laakiin waxaa lagu doodayaa maanta talow imisaa dhiman doonta markaan isdillo, mise si raganimo laba ayay raggaa mataqaanaaye si raganimo leh oo mataqaanaaye tolnimo ku jirta bay raggaa isku garan doonaan iyo dooro Hargeysadooda way ku ekaan doonayaan Burco. Taasa horta ilaa maanta la falanqeeyaa, laakiin waxbaa la wala yeelanayaa in u malaynaya inaysan jirin oo mana jirtana, Soomaalina way og tahay. Ta labaad, qodobka labaad haddaan usoo galo Maxamed Abiib. Maxamed Abiib de waa nin dhowr jeer lagu ciyaaray. Anuu inakoo mar loo magacaabay xil baan arkayay oo haddana laga qaaday. Marka xilka loo magacaabay wiil yar baa u dhashay, wiilkii u dhashay Muuse Bixi buu bixiyey. Markii dee xilkii laga qaadana waa xanaaqay oo waa kii carcararay. Xildhibaan buu dadka Gadabuursi baa u codeeyey, xildhibaan buu helay, dee miisku tumay isagoo dana shakhsiyaad ah oo Habar Jecla iyo dee Habar Yuunisa ka shaqaynaya oo xisbiye kale ku jira. Sababtoo ah haddayba systemka dib ugu noqono, dee nin inaa Samatar la idhaahdo meesha ku jiro xisbi wata uu taageeri lahaa, in adeerkii garab istaagun bahayd. Laakiin ninkaasi waa nin durmaan tuntay, waxa la iqlaaq dalbay, waxba lama joogo. Anu saan aaminsanahay cidda shalay soo dhaweysayna waxa lagu soo dhaweysay siyaasi xirsi ma ahayn, tu ma ahayn mataqaanaaye Kulmiye, tu Somaliland ma ahayn, laakiin koo la eryanayo oo gaadhigeeda wata xitaa laga qaado, laga xareeyey, lana yidhi waan ku dilaynaa. Waxay ahayd un dee nin walaalkay yidhi mataqaanaa war dee meel baan ka imidaye, meeshaydii baan tegayaa sabtida. Dhalinyartiina wataa waa isku timiday iyagoo dee calamadooda wata. Meesha calan lama wada, ninka ku yidhi waa been, waana propagando. Dee calankooga iska lahaayeen bay wateen dhalinyarta reer Awdal ee iyagu xaq u lahaayeen bay wateen. Marka horta Idoorow maanta ka doodi mayno meesha waxbaan wala leenahay, sababtoo ah cid had la hadashaan ma jirtaan maanta.
Oo wixii aan samayneenna namray baad dhulmaatay ku disheen, ku weerartay, wayse ka celiyeen. Maxbuus baa tahay, 400 oo dhalinyaraa laga hayaayo, odayaal isugu jira, adaa maxbuusa. Tala xumo yaa halkaa hogeysa, tala xumo halkaa hogeysa. Waan talinayaa, weligaana maa talin. Taariikhdaaduna 1991 bay ka bilaabanta. Kuma haya taarikh intaa ka horeyso, sababtoo ah taarikh intaa ka horeysa haddaad leedaho meelaad ka talisay jirto, dee waa lagu arki lahaa. Laakiin anigu gumaystaan ahaa, anu Xabashi baan la dagaalamayay. Soomaalida qaar baa xataa isku deegaan aan la dagaalamay. Marka maanta inay ga tiraahdo oo dadka meel soo istaagto, waxaan walaa leenahay, walaahi Sabarono dagaalami maysid. War anagu dadka waanu ka badanaan lahaynba haddaanu dagaalamin oonan dagaalintaa inaga soo reebin. Dee ninka halkaa kuu saaran awowgii awowgiis afraad baa ku xardhan mataqaanaa taariikhaha adduunka, derbiyo dhan loo bixiyey. Ma haysaa meel adigu aad ku dagaalanto nin shisheeyaa derbi kugu qoray? Ma haysaa? Bal ii sheeg bal. Ma jirto. Halka Herar waad aragtay, inkastay ahayd magaalo Soomaaliyeed oo dee way tagtay hadda, laakiin dee derbiyada Herar iyo ku aadisaa waxa ku qoran dee nin la yidhahdo Ugaas Nuur oo laga cabanayo, waa la booqdaa, dee waa loo tagaa. Wuxuu halkaa ku gaadhna waa dagaal. Markaa dagaal anagana noo sheegi maysa.